Ololaha doorashada madaxtinimo ee dalkan Jabuuti oo maalintiisii labaad galay ayaa maanta waxaa isku soo bax lagu taageerayo musharax xisbiga RPP madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka qabsoomay magaalada Obakh ee dhacda dhanka xeebta waqooyi ee gacanka Tajoora oo magaalada Jabuuti u jirta ku dhowaad 237 kilomitir. Boqolaal ka mid a taageerayaasha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee ku dhaqan magaalada Obakh oo ku labisan dharka cagaaran ee astaan ololeedka u ah xisbiga talada haya ayaa qaarkood la hadlay telefishinka Universal oo dareenkooda la wadaagay.
Dadku waxay muujiyeen taageerada u qabaan madaxweynaha. Iyaka ayaa ku yidhi madaxweynaha noo soo noqo, madaxweynuhuna baaqi buu ka aqbalay. Marka maanta madaxweynuhu wuxuu ka arkay halkan iyo shalay oon Tajooro joognay sawir aad u qurux badan oo ka tarjumaya yacni dareenka shacbiga ummadda ay u qabaan inuu madaxweynuhu hawshii sii wado, mashaariic wixii u dhimanna uu dhammaystiro. Waad arkayseen idinku indhaha inaad ku arkayseen. Madaxweynuhuna dadka hortiisa maanta uu la hadlay, wuxuu ugu ballan qaaday insha Allah wixii uu dee mashaariicdu soo wado hadduu Ilahay yidhahdo 5ta sano soo socda. Guud ahaan si wanaagsan oo aad u qurux badan ayaa howlu socdaan.
Ololasa si fiican bay u socdaan. Madaxweynaha Obokho aad aad iyo aad buu u garanayaa, wuu ammaanay. Waa meeshii ka kacday buu yidhi dowladda Jabuuti la dhisay. Maanta haddaa dowladda nahay, wuxuu yidhi Obokh waa meeshii laga kacay, waa dadkii maxay hayde dhisay Jabuuti, magaalada Jabuuti ugu horreeya ay ku jiraan. Taariikh weyn bay leeyihiin Jabuuti. Waa maxay hayde wuu ammaanay, in badan buu ammaanay xay Obokh, wuu ammaanay, in badan buu ammaanay. Wuxuu yidhi waa caasimadda ugu horreysay dulkaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan u qabannay maahine wax ka weyn baan qabanaynaa. Obokhna weligii aad iyo aad ba u taageerayaan madaxweynaha.
Madaxweynaha waxaa iminka aad arkaysaa maqalay, wuxuu yidhi madaxweynaha waxaa shir weyn waxaa laga iminka wax badan baan la samayn doonaa.
Dhanka kale, Sakariye Faarax Ismaaciil oo ah musharax madaxtinimada dalka kula tartamaya sida madax bannaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isna maalintiisii labaad maanta waxa uu la qaatay wakhti shacabka iyo taageerihiisa ku dhaqan xaafadda Xumbuli ee magaalada Jabuuti ee caasimadda Jabuuti. Meel fagaara uu kala hadlayay dad isugu soo baxay inay u muujiyaan taageeraha musharaxan madaxa bannaan ee loolamaya doorashada madaxtinimo ee sanadkan 2021-ka ka qabsoomaysa dalkan Jabuuti ayaa mar uu la hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Kolkaa Ilaahay hadduu idmo, wax weyn baa iska bedeli doona hadduu Ilaahay yidhaah. Walaalayaal, dalkeenna dhibaatada xagga shaqada ka haysati waxaa ku sii yaaday inay dad innaga inaga midihi ay ka macaashaan dhididka dadka. Qolada la yidhaahdo xadhig leh, hadduu Ilaahay idmo, halkaabay ku joogsani doonaan.
Doorashada madaxtinimo ee dalka Jabuuti oo ku mudaysan inay qabsoonto 9-ka bisha fooda inagu soo haysa ee Abril ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa talada dalka kula loolamaya Sakariye Ismaaciil Faarax oo ah musharax madax bannaan, iyadoo doorashadii u dambeysay ee sanadii 2016-kana uu madaxweyne Geelle ku guuleystay aqlabiyadan 87% codka shacabka Jabuuti. Ismaaciil Ibraahim Burgaabo, Universal TV, Jabuuti.